Gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, ayaa maanta munaasabadda 26-ka Juun hambalyo ugu diray bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Xaysimo, sanad guurada 61aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska oo ku aadan 26-ka Juun ee sanadkii 60-kii. Gudoomiye Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa hambalyadii marka ugu horreysayba u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu hambaliyeeyey munaasabadaasi. Wuxuuna sheegay guddoomiyuhu munaasabadaasi ay gaar u tahay, qiimo weynna ay u leedahay bulshada reer Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaateen mustacmaraddii Ingiriiska, sanad guradii 61aad oo laga joogo yacni 61 sano. Waxaan rabaa inaan la wadaago damaashaadka iyo farxadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee malaayiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu aad u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici, golaha wasiirada iyo golayaasha kale ee xukuumadda, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab, gaar ahaan shacabka reer Xaysimo. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta oo maalin weyn inoo ah, nabadgelyana aynu runtii ku damaashaadayno dalka gebi ahaan meel kasta aynu joogno. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, guushaa soo bilaabatay 61 sano ka hor, maantana aynu marayno 2021, aynu maalintaasoo shacabka Somaliland ahayd maalintii ay xorriyadda ka qaateen gumaysigii Ingiriiska, maantana aynu xornahay oo nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu dalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba innagoo midaysan aynu ilaashanno, amnigeenna aynu ilaashanno, midnimadeenna aynu ilaashanno. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay maanta wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay horeynuu soconaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaan.